Munaasabadani oo ahayd munaasabad ballaadhan oo ilertus qabatay, islamarkaana lagu xusayey xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey, ayaa loo qabtay barxadda hore ee Siraya Stadium ee magaala ganacsiyaadka degmada Togwajaale. Waxaana munaasabadani ka qayb galay boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale oo wejiyadooda laga dheehanayay dareen wadanideed iyo xiise qarannimo oo ay u hayaan qarankoodan 30 jirsaday. Shacabkani oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo eryo halkudhig ah oo ay ku soo dhoweynayaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey ayaa waxaa kala qayb galay maamulka degmada Togwajaale, cuqaal, odayaal, waxgarad mudan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ayna ka waaye warrameen waayihii kala duwanaa ee uu soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta loo dabaaldegayo sanad guradii ka soo wareegtay sanadkii 1991-kii.
Xamar maxaa inoo yaalla? Maydkeennii baa yaalla, lafaheennii baa yaalla, hantideennii baa taalla. Ma noqonayso.
60-kaasaa isku soo beegmay. 60 jir maanta taladii haysta iyo 30 jir maanta taladii haysta iyo wa shacabkiisi iyo dowladdiisi iyo wixiisii dhisan yahay. Waxaan leeyahay dhagaha ugu rida bay fanaaniintu lahayde, anu qalbigaan ugu ridayaa, qalbigaan ugu ridayaa ninkaasi.
Idaasaan haysanaa, quruxdaasaan haysanaa. Waddamada Afrika marka la qiimeeyo, waxaynu nahay waddanka ugu wanaagsan ee ugu nabadgelyo fiican ee ugu qurux badan baynu nahay.
Fariinta labaadeen dirayaa waxa weeyi, haddaynu nahay degmada Togwajaale, waxa maanta inoo yimiday oo halkan inagala soo qayb galay fannaankii weynaa ee abwaankii.
Noola aynu ikraamno, aynu maamuusno ayaa laynooga baahan yahay. Kolley waxay maalinkani farriin u tahay ama ay jawaab cad u tahay kuwa soo jeedka ku riyooda.
Dhankoodana maamulka degmada Togwajaale ayaa u hambaliyey shacabka, waxa ayna shacabka uga mahadnaqeen dareenka wadaniyadeed ee ay muujiyeen, iyaga oo ka warramay maraaxilka dheere ee uu soo maray qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta loo dabaaldegayo.
Nin kastaa xaq waxa uu leeyahay camuuddiisa inuu difaaco, sida maalkiisa, xaqiisa iyo dhammaan hawlihiisa kale u difaacayo inuu dalkiisa u difaaco.
Waxaan aad halkan salaan diiran oo kaliya laaba uga soo jeedinayaa bulshada ku nool degmada Togwajaale sida dareenka ay dareenkooga u muujiyeen, iyagoo u muujinaya dabaaldegga ay kaga soo qaybgaleen sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay maalintii calankeenna tawxiidka iyo qarannimadeenna dhidibada loo taagay.
Annakiibaa qaranka u dhimanana. Yeeli mayno in qarankeenna la waxyeeleeyo, yeeli mayno in calankeenna hoos loo dhigo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waan ognahay cadceedda aad u kulul oo wakhti waxaynu joognaa dambe. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cid kasta oo Somaliland hambalyaanu leenahay. Degmadayada Wajaalena waxaannu leenahay waa halkii halganka laga bilaabay.